Fargodo, waxaan teganaa magaalada Laascaanood. Xaaladii ugu dambeeyey waxaa leeyahay xildhibaanadii hadda lasoo xulay, qolo walba xildhibaankeedii keenaysaa in baashi isbedela ku dhacay oo markii waxaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo Agost lagu kala baxaa la rabaa. Marka maxay kula tahay hadda in guul degdega ee SSC ay ka gaareen iyo Maakhir arrinta socota?
Gooniyow, mudday soo jiitamaysay arrimaha Maakhir iyo Khaatumo. Haddana waa gabagabo, waa tan hadda xildhibaanada la xulahayo. Calankii baa lagu heshiiyey, wax qaybsigii baa lagu heshiiyey, caasimadii baa lagu heshiiyey.
caasimadii lagu heshiiyey,
Inay heshiiyaanna dee dantoodaa ku jira, mustaqbalkoodaa ku jira, aayahoodaa ku jira. Waa taan lahaa reer Maakhir iyo reer Khaatumow,
tanaasula loo baahan yahay.
Tanaasula waa loo baahan yahay. Midda kale, qolo walba oo ka jira dalka Soomaaliya ama dhowrkii qabiile isu dhowba ee isku deegaanaba waxba isku darsadeen oo maamul intay samaysteen ayay maamulka la shirtageen oo maamul goboleed baa loo bixiyey oo waxaa la yidhaahdaa Jubbe hebel iyo maxaan ku dhahay waxa doontaba ha loo bixiyo.
waxba isku darsadeen,
Intaasoo magac bay qolo walba la baxday. Ma Jubbalandba, ma Hirshabeella, ma Galmudugba, ma Puntlandba, ma Somalilandba, ma Hubudhubuda, ma Waxeeda iyo waxaysatay.
qolo walba waxeeda tuuranaysa.
Idinka marka waxaad la shirtagtaan oo idinkuna aad wixiina ku qaadataan yaa horta awal horaan samaysta.
loo baahan yahay
Inta waxaan aanu dowlad uma arko horta. Waxaan lagu leeyahay Soomaaliya ka jiraan wada bahalahan yaryarka ah, horta aanu dowlad uma arko. Waxaan waa waxa ummadda Soomaaliyeed khariba wey maamul goboleedyada. Waxaan aniga waxaan aaminsanahayba dowlad dhexoo hal mar la sameeyo iyo gobortoriyaal gobol oo la magacaabo iyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya dib loo soo celiyo oo ciidankii iyo xooggii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeedna la dhiso. Waxa weeyaan bad iyo berriba ma garanaysaa ka taliya dowlad awood leh. Hadda Soomaalida u fiirso, waxaan in loo dhiibo waxaad ku garanaysaa hoolaydii iyo koraydii yaraa ee wadaniyadda Soomaaliyeed lagu abuuri lahaa. Ayaa qola waxay leeyihiin Puntland waa lama taabtaan, intay calan yaroo meeshan ku xidheen oo cagcagaar u badan. Puntland waa lama taabtaan, budhubadha hooyadii federaalka. Qolo kale Galmudug, Galmudug waa bartamaha Soomaaliya, uranium, shidaal, budhubadha. Hirshabeelle waa xaggan wudi budhu. Jubbaland waa huhu. Maxaan ku dhahay Koonfur Galbeed ayadana waa huhu. War adeero, waxaani away tii weynayd yaa u hadlahaya?
Cid tii weynaad lama rabo in laga hadla maaha.
Qarannimadii Soomaaliyeed ee la rabay in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oy keli noqdaan oy dalkooda iyo dadkooda iyo away tii baa meesha ka baxday.
Ma jirto.
Annaga Koonfur Galbeedna wixii soo weerar wax marka waa wax reer galbeed iyo munaafiqiin iyo ay ka dambeeyaan, maxaan ku dhahay, Ethiopia iyo Imaaraad ka dambeeyaan wey.
oo waddanka lagu qarabayo
Qofkan waxaa la aaminsiinayaa intaa yaree bahalkii aa la aaminsiin, waaga dambana cadow looga dhigi mahayo, waxaa lagu daray Ethiopia fitada laga gelin, waaga dambana waa la gumaysan, waxa weeyaan dhulkiina waa laga qaadan, madaxana waa looga kaaji. Qarannimadii baa saa ku baaba'aysa.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan idhi reer Khaatumo iyo qoladan maxaan ku dhahaa Maakhirta, war inta dowlad quman laga helayo waxaan nijaas nijaasta ahe laanlaanta laga guurahayo maamul goboleedyada laleeyahay, inta laga guurahayo idinkuna waxaad aad wixii waxaad la shir tagtaan samaysto ku heshiiya.
geeskiina ka qaybsada,
Barnaamijka taladii horta way qaateen, waxna way ku heshiiyeen. Halkana waan uga hambalyaynaynaa, isuna tanaasula. Oo weliba anigu mar hore waxaan soo jeediyey meelahan Dhulbahanta, inkastoo aad ugu dhinteen oo aad ugu rafaadeen oo dad badan iyo dhimasho badan iyo barakac badan ay soo gaadhay, beelahan Dhulbahantana waxaan ugu baaqahayaa war beelahan kale idinka ugu tugtugrood, u tanaasula, u tanaasula oo dantaa ku jirto, maadaama wax walba haddii laba xildhibaan iyo wax laydinkaga dhago u daaya, u daaya, u tanaasula oo tanaasulka wuxuu keeni ayaga laftigooda inay waaga dambe isla yaabaan oo dhahaan war dee mar walba haddii lagu tanaasulayo dee waaga dambe maarata ayaga laftigooda waxbay ka tanaasuli, waxbay soo celin.
dantaa ku jirta, oo faraha ka qaada, Aad iyo aad.
Laakiin haddaad wax iskula dhigtaan waa jigjig iyo meeshaa joog iyo maxaan ku dhahay waxaan waxba ka jirin wey. Marka aniga waxaan leeyahay sida horta caasimaddu waa Laascaanood.
Laascaanood waa la isku raaca.
Waa Laascaanood soo ma? Reer Khaatumo waxaan leeyahay weliba qoladan Dhulbahanta waxaan leeyahay, baha Dhulbahanta waxaan leeyahay.
Baha Dhulbahanta waa ma jarteen?
Maya, kuwan baha Dhulbahanta bahalkeyga.
Qolada Dhulbahantaha.
Haa. Mogtahay qoladan Ogaadeenka iyagoo isku hooye mogta.
Haa, saas waa maya, baha Dhulbahanta haddaa dhahday niman ma jarteen oo waxaa jira Cusmaan Maxamed oo baha Dhulbahanta la dhaho oo uu ka dhashay Siciidani.
kuwaas Kuwa uma soconno. Kuwa uma soconno. Kuwaas aminka reer Khaatumo ku taagan uma soconno kuwaas.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maaha? Ee kuwan aan sheegaya Dhulbahantahan xaqiiqda ee saxda ah yaan sheegaya anigu reer Khaatumada ah. Waxaan leeyahay Warsangeli iyo qoladan reer Maakhir ugu dara weliba bahalkii waxaad ugu dartaan madaxweynaha. Haddaad caasimadda qaadateen madaxweynaha intaad ugu dartaan weliba Jamaal ka dhiga. Weliba ninkaa Jamaala waa nin aqoon-yahana, waa nin birta calashaday, waa nin xidhiidho fara badan leh, waa nin reer Khaatumo meel wax ka soo saari kara. Saciid Cabdullaahi Deni iyo wixii kale meelaha iyo Cirana wuu isaga filan yahay.
Inkastoo ninkan nin adag uu yahay, ninkan meel adag buu ka soo saaray ninkii ahaa, muxuu ahaa?
Firdhiye.
Firdhiye. Firdhiye laftiisu waa nin barti calashaday wey.
Isagoo 9 maalmood magacaabana Gooja Cadde lagu kala baxay.
Waa nin hooda badan wey Firdhiyuhu. Firdhiyuhu waa nin hooda badan wey. Marka qolada haddaad saa samaysaan waa guulaysanaysaan.
Aad iyo aad.
Qoladan Puntland waxaan leeyahay buugga yar ay la ordayaan ay leeyihin waa dastuur Faroole waan arkahayo lasoo qarxiyo ku haya. Kan yarkaa la kala goyn mahayo, wixii ku qoran baa weligii soconi. Adeero waxa weeye
Dastuurkaas dee lama bedeli karo, waxaa loo bedeli karin Puntland oo u danaynaya dastuurkaas waa qabi qoraal, waxa qabi qoraal looga dhigay Faroole wax ka qoray. Marka Puntland wixii danteeda ah ayaa ku qoran. Marka wax walba Puntland la helo oo budget ah, Puntland inay u badataa ku qoran, maamul goboleedyada kale looga badiyo.
Waa hooyada federaalka waxaa loo
Marka haddii lacala la dhamaystiro.
Maya, hadda waxaa laleeyahay idinku hooyad ahaydeen soo maha? Odaygii baa la helay dee. Odaygii hooyada dee magaciisiga ahaa yaa la helay. Odaygina waa reer Khaatumo iyo Maakhiro iswata wey.
Marka waa in la qaybsadaa.
Marka haa, meeshii awal hore Odaygii maamadiina waxbaa loo tuuri wey.
Odagaa la siinaa, adigana waa lagu siinaa. Odagana waxbaa loo tuura.
Federaalka dhahdeen mogtahay.
Aad iyo aad.
Odaygiina waa kan hadda dib u soo noolaaday. Odaygii maxaan ku dhahay jambeerarsanaa ee labada dhinac intaad ka gasheen aad geedka hoostiisa ku tigtigteen ee Somaliland iyo maxaan ku dhahay iyo Puntlanday. Hadda odaygii baa la helay. Awal hore hooyadii federaalka soo ma hayn? Haddana Khaatumo State waxaa la dhahaa waa odaygii maxaan ku dhahay federaalka wey.
Aad iyo aad.
Waa maamul goboleedkii Khaatumo oo haddana ah odaygii maxaan ku dhahay Federaalka wey.
federaalka. Aad iyo aad.
Ilaan qoladan waxay dhahan waa hooyadii federaalka mogta, ka kuwana waa odaygii wey.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Marka odaygii baa soo biiray. Hadda wixii aad is aaminsiiseen ee hore ee ahaa wax walbaba annaga hana la siiyo, ya wixii waa laisku fahmay, ma soconayso.
Waa dhamaatay. Aad iyo aad.
Caqli kale cusub Farooli iyo ninka lagu magacaabo Daniyow, caqli cusub la imaada.
Dani.
Baasha waa laisku fahmay. Qoladii ogaadeenka hadda waxay noqotay, waad aragteen, 60 sano, 60 sano mayna noqonin bahalka.
Rasaare.
Ra'iisul wasaare weligoodba dee ra'iisul mayna soo noqonin. Hadday noqoto waa say noogu bilaabatay wey. Waa se hee.
Marka isbedelaa dhacay leedahay.
Isbedel baa dhacay. Watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna naas buu Ilaahay yidhi. Wixii baa isbedbedelahay. Berri ka maalinna soo hadda Xamse maaha, berri ka maalin nin kale waxaa la keeni, Absamaa la keeni. Soo waxaad gartay maaha?
Meesha kasii socone.
Meesha kasii soconi. Haddaad idinku tooga qaadataan, qolada kalena toogay qaadan.
10 sano iska suga waay.
Ha. Marka waxa weeyaan wixii hore waa la isku fahmay. Hooyada federaalka iyo annaga waxaan wixii waa la isku fahmay sheekadii. Qolo walbaba hadda lugtay la soo gashay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay idin calfana qaata, qoladan reer Khaatumana ugu faatixeeye.
Aad iyo aad, Farogada waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Dagaalkii Balad Xaawo aad ayuu markaasi usii kordhay sida la sheegayo, waxaana xaaladda markaasi ay noqotay ciidamo gurmadya oo meelo badan ka kala yimid ayaa soo gaaray. Dagaalkuna mar mar ka dambeyso hub aruursi iyo maxaabiist la kala qabtay iyo magaalada la gubay iyo duqaymo iyo dhibaato badan ayaa laga soo sheegayaa. Calaya Ilaahay kala qaboojiyo ummadaas Soomaaliyeed. Wax maanta loo dhinto oo meesha loogu dagaalamo uma jeedna annaga. Meeshan cadow gooniya oo laga ceerinayo ma jire, dadkii deegaanka iyo Soomaalida dhexdooda isku dhamaanayo. Sababtay u dhamaanayna lama garanayo, wiilal dhalinyaro ah oo markaasi ee Soomaalida halkaas ku dhimanaya. Marka dagaalkaasi Ilaahay naga qaboojiyo. Cidda markaas ka qayb qaadanaysa Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna waxaan u sheegaynaa inay ummadda dagaal ka daayaan oo dhibaatada iyo siyaasadooda aysan ku dhex marin dadkaas reer Gedo. Waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladihiisii ayadana waa iska cakiran tahay. Warkana dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo jirto in taliyihii NISA ee gobolka Gedo asagana meesha la yidhahdo Dolow in uu la soo daayey oo ciidamadii wixii loo soo daayey ciidamada Itoobiyana markaasi la sheegay in Mahad Salaad oo arrintaas kala hadlay, guulna ay kusoo dhamaatay, asaga iyo ciidamadiisaba inay xor yihiin ayaa la sheegay. Intii dhaawac ahaydna isbitaalaadka in la geeyey. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ciidamada Etoobiya weli waxay gaafurigayaan magaalada Dolow, waxayna leeyihiin annaga ayaa gacanta halkan ku haynayno. Marka waxaa maqli jira doofaar ma daahiro mana daayo, waxay diinta necab tahay. Etoobiya Soomaalida dhibaatadeeda ma daayaana, weli magaalada Dolow ayagaa haysto gacanta ku hayo. Kuwa Jubbalandna waxba kama aha, kuwa federaalkuna waxba kama aha, ayagaa horey gadaal usii damaashlaynay. Elaboorkii meel walbana ayagaa gacanta ku hayo. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya isku dayda arrintaasna way u suurageli weysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in xaaladaha isdiidan ee Soomaaliya ee dagaalkii markaasi Maxaas iyo meelo kale looga soo baxay Moqokori, oo dadku ay leeyihiin madaxweynaha isaga hadduu daacad ka yahay dagaalkan meel ayuu gaari lahaa, asaga macnaha ka daciifiyey oo ku mashquulay Laascaanood iyo maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo ayuu markaa culeys ka saaray, wuuna iska daayay dagaalkii oo ciidamadii iyo wixii la qalabeynayay iyo jiidaha uu tegayay intiiba uu soo gaabiyey. Sidaa daraaddeed waxay sababtay in dib loo soo weeraro deegaanadii oo laga saaro. Waxaa kaloo jirta in Cali Jayte oo yidhaahday ciidamada laga soo cararaya ee Maxaas looga soo baxay ayadoo xabad lagu ridana laga soo baxay, arrintaasna suuragal ma ahin. Marka siyaasaddan ugu dhex jirtee siyaasadda ma iska dhex saarnaa? 60 askari oo Maxaas soo weerartay inaan kasoo cararna suuragal ma ahe, aqli kale ma keenaysaan mase waa iska daynaa dagaalka? Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ciidamo tiro badan ayuuna markaasi lagu wareejiyey Cali Jayte oo markaa 10,000 gaaraya ayaa farta laga saaray. Waxaa la yidhi meeshaad rabto Ku qabo ciidamada dowlad deegaanka laga keenay, kuwa Galmudug laga keenay, kuwa Muqdisho laga keenay, kuwa Abgaal ee Macusleyda, wixii oo dhan waxaa waaye lagu wareejiyay Cali Jeyte, farta laga saaray. Marka meesha wax geeyey iyo dagaalka meesha uu la galo ayaan soo aan arki doonaa. Saacadihii lasoo dhaafan waxaa la arkaya diyaar garow aad u weyn oo laleeyahay Maxaas iyo Moqokori ayaa lagu socdaa. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargareem Alfa Garsiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.